Bal qiyaaso dunida u gudubtay in si isla siman ay u noolaadaan bini'aadamka iyo xoolaha. Anigoo warbixintan kugula wadaagi doono xayawaano ay ka nolol fiican yihiin aadanaha qaar. Maalmaha dambe teknolojiyadda waa mid loo arko in loo adeegsado meel walba oo laisdhihi karo way xallin kartaa baahida ka jirto. Xoolaha waa wax ugu badan ee uu aadanuhu ku tiirsan yahay, laakiin sannadaha dambe xoolaha ayaa loo adeegsadaa aaladaha teknolojiyadda ee casriga ah, gaar ahaan aaladda VR-ka ama aragga macmalka ah. Dalka Russia, nin beeraley ah ayaa bilaabay u adeegsiga xoolaha aaladaha VR-ka, isagoo ujeedkiisu ahaa inuu soo bandhigo in xoolaha loo adeegsan karo teknolojiyadda si loo helo anfici laga rabay wax ka badan. Haddaba, aragtidaasi loo adeegsado xoolaha maxay isbeddel ku keeni kartaa isbeddelka teknolojiyadda? Si aad inugula jaanqaaddo, ay in kooban kugu sharxo asalka fikradda halkay ka timid aaladaha VR-ka ama aragga macmalka ah. Sanadii 1935-tii, saynisyahankii lagu magacaabi jiray Stanley G wuxuu uu qoray aragti kooban oo ahayd wax ka sheegidda ikhtiraacii ugu horreysay ee ku salaysan muraayadaha, kaas uu ogolaan kara dadka inay ku noolaadaan adduunyo macmal ah. Waxaana halkaasi ka soo bilaabatay fikraddii ugu horreysay oo ah waxaynu hadda u naqaano VR ama aragtida macmalka ah. Waxayna soo martay isbeddelo iyo horumarin ay ku sameeyeen ikhtiraacyo badan oo dunida soo maray, iyagoo mid walba keenay meel ku habboon, ilaa ay ugu dambeyn ay soo gaarsiiyeen inuu qofku ku noolaado duni uusan taaban karin. Waxaana aaladaasi loo adeegsaday aragtiyo kala duwan, iyadoo qof walba u arkay inay ka xalin karto baahi isaga u gaar ah. Wixii intaasi ka dambeeyey, shirkadaha teknolojiyadda ee dunida ayaa u istaagay wax ka beddelidda iyo horumarinta aragtida VR-ka, iyadoo ku saleeyeen in loo adeegsan karo meel walba. Waxaana midaasi ka faa'iidaystay shakhsigeenu warbixinteena ku soo qaadanay, isagoo u adeegsaday inay ka xaliso wax soo saarka xoolihiisa, oo uu ka dhigay inay ku noolaadaan duni khiyaali ah oo u eg meel doog ah oo ku hareeraysan xoolo iyo naq badan. Dalka Ruushka waxaa lagu tilmaamaa waddamada safka ugu horreeya ka galay adeegsiga teknolojiyadda, walow uu xoogga saaro dhanka quwadda hubka oo ku lamaanan teknolojiyadda. Haddana shakhsigan u dhashay dalka Ruushka ayaa soo bandhigay aragtida ah in xoolaha loo adeegsan karo aaladda VR-ka, taasoo xayawaanka u sahlaysa inuu arko goobta uu jeclaan lahaa inuu ku noolaado beddelkii uu joogi lahaa xerada xoolaha. Wuxuuna aaladani VR u adeegsadaa 24-ta saac ee maalintii, isagoo uusan ka bixin indhahooda. Waxaana jirta oraah caan baxday oo ah sac faraxsan ayaa caano fiican sameeya. Waxaana midaasi ka dhabeeyey ninkan Raashiyaanka ah oo isagoo xoolihiisa u adeegsaday aragga macmalka ah. Mar waxa laga weydiiyey sidee ayuu kugu suurto gashay inaad u adeegsato aaladahani macmalka ah xoolahaaga, ayuu ku jawaabay: waxaan u shidaa muuqaal ku saabsan meel cagaaran oo barwaaqo badan, taasoo xoolaha ka dhigaysa inay soo saaraan caano ka badan 40% sidii hore. Fikraddan ayaa ku dhaqaaqay kuwo badan oo xoolo-dhaqato ah oo dunida ku nool, walow dalalka Afrika ayna midaasi weli u suurtogelin aynu ku baraarugin isticmaalka aaladaha macmalka ah. Sidaas la mid ah, shirkadaha waaweyn ee teknolojiyadda sida Samsung ayaa ku fikirtay inay tijaabo ku sameyso aaladda VR ay soo saartay, iyadoo tijaabo ku sameysay dadyoga ku nool baadiyaha fog oo ay ka mid yihiin xoolo-dhaqatada, cawaanta iyo beeraleyda. Waxaana halkaasi ugu soo baxday fikradda ah in aaladani loo adeegsan karo baahi walba uu aadanaha ku sugan yahay, iyadoo laga faa'iidaysan karo ikhtiraaca teknolojiyadda. Sidoo kale, shirkadda Apple ayaa soo saartay aragtida macmalka ah midii u dambeysay oo ku lamaanan magac teknolojiyad sheegato, iyadoo usoo nashqadaysay inuu qofka ku noolaan karo duni uu wax ka maqli karo, ka arki karo, sidoo kale uu ku noolaan karo. Haddaba maxaa diiday in xoolo-dhaqatada Soomaalida loo adeegsado ikhtiraaca cusub ee la jaanqaadidda dunida teknolojiyadda? Soomaaliya waa dal jirsaday 64 sano kadib xornimadiisa, taasoo weli deris la ah jabkii ka soo gaaray dagaaladii sokeeye, waxayna midaas sababtay in sanado badan ay ka dambeydo dunida maanta hormartay. Haddiina loo istaago fikradda in wax soo saarka loo adeegsado waxyaabaha teknolojiyadda khuseeyo, waxaa mar kale dhalan doonta Soomaaliya cusub oo dunida ku cariirisa kaalmaha horumarka. Fikirkii aynu warbixinteena ku soo qaadanay ayaa saameyn ku yeelatay xoolo-dhaqatada kale ee dunida ku kal nool, iyagoo qaateen aragtida uu soo hindisay Ruushiyaankii xoolo-dhaqatada ahaa. Waxayna dowlado badan oo dunida ka mid ah ay wadaan tababare ay siinayaan xoolo-dhaqatadooda iyo beeraleydooda si ay uga faa'iidaystaan hanaanka cusub oo dunida ku soo kordhay oo loo yaqaano aragga macmalka ah, walow waagii hore loo adeegsan jiray madadaalada iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaana rajayn doonaa in Soomaaliya ay mar uun ku baraarugto horumarinta wax soo saarka dalkooda si ay u gaaraan ugu yaraan isku filnaansho dhaqaalo iyo mid nafeed. Haddaba si aynu kuu tusno dunida qarsoon, inagu soo biir si aad u ogaato macluumaad aadan maqlin. Muuqaalkana la wadaag asxaabta kugu xiran. Sidoo kale, weli ma ku fikirtay in aaladani macmalka aad u adeegsato ikhtiraac adiga kuu gaar ah? Aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose ee faallada.